Ardayda Soomaaliyeed ee si weyn uga diyaar garoobeen galowga imtixaanka shahaadiga ee Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya. Antama bua iskuulka Alkowthar beledka Muqdisho, caasimada dalka. Wali si weyn ku dareemaha in diyaar garowga imtixaanka shahaadiga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya 27da ballan iyo goboda doonta. Hata ardada mayan fadhiyaana imtixaanka iskuulka. Maamulka iskuulka Alkowthar yanin sheegeen in ardada iyo maamul ahaanba sidweyn iyo ka diyaar garoobeen galowga imtixaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya ee ballan may gebagabada ku qabsooma doona beledka Muqdisho iyo guud ahaanba gobolada dalka. Maamulaha iskuulka Alkowthar, Saar Aadan Bargaan, iyo Warteelka Arlaadi sheegtay inay ka maamulhayo si weyn ka diyaar garoobeen galowga imtixaanka shahaadiga ee Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyo tilmaamtay in sanadkan iskuulka Alkowthar arday fara badan ku qayb gala doona imtixaankaas. Walina aan rajaytay ardada iyo waalidiinta Soomaaliyeedba inay Ilaahay si guulan ka dhammeey imtixaanka.
Magacaygu waa Zahre Aadan Barkaan, maamulaha iskuulka Alkawthar. Waxaan u mahad celinayaa raadiyaha Warteelka ee nagu soo booqday iskuulka annagoo u fadhina imtixaanka finalka. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Dabcan imtixaanka waa imtixaankii ardayda guud ee iskuulka ay galayeen oo soo bilowday 13-ka bisha, maalin Sabti ah, uuna ku egyahay isbuuca soo socda, isbuucan dabeeqadiisa oo ah maalinta Arbacada ah. Waxaa inoo dhiman waa imtixaanka dowladda. Koley guul ayaan ardayda u rajeyneynaa insha Allah. Imtixaanka shahaadiga unbaa noo dhiman. Waxaan ardaydeena u rajeyneynaa in ay guul ay ku dhameystaan sanad dugsiyeedka 2022 2023. Wallaahi si fiican ayaa loo diyaar garoobay. Waa dabcan waa dareemeysaa, idinkaa nagu soo booqday, waana ujeedaan sida looga diyaar garoobay imtixaanka finalka. Waana wax mar walba la sameeyo sanad dugsiyeedka markuu soo bilaabanayo ilaa iyo dhammaadka imtixaanaad ayaa la galaa oo shahriyaal ah. Marka diyaargarowga waxaa waaye aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay diyaargarowga sanadkan. Wallaahi farqi u dhexeeya oo zaa'ida ma jirto, because sanadkii hore iyo hadda waa isku mid. Sanad walbana waxaa waaye waa sanadkiisii iyo howlihii rootiinka la qaban jiray. Ardayda iyo waalidiinta waxaan la wadaagayaa in ay ilmaha aada ula dadaalaan waxbarashada xagga akhlaaqiyaadka. Tarbiyada guriga kasoo bilaabataa, iskuulka iyo dugsiyadana waxaa waaye sidoo kale. Laakiinse waxaan mar walba ku boorinaynaa waalidiinta Soomaaliyeed inay ilmaha mar walba waxbarashadana ay ka xoojiyaan, akhlaaqiyaadkoodana ilmaha gurigaba lagu soo tababaro. Ardaygii guriga si wanaagsan loogu soo hagaajiyay ayaa asaga iskuulka hagaagsan imaanayo. In badan waalidiinta way dadaalaan, kheyr Allaha siiyo. Dadaalkooda inay sii labalaabaan. Waxaa bini aadan lasoo saara waa bini aadan lasoo saara waa dhib badan yahay. Marka haddii mar walba tarbiyada guriga laga soo bilaabo oo lagu kaabo xagga waxbarashada iskuulaadka iyo madarasooyinka Qur-aanka Kariimka, waxawaaye waxaa soo baxaya arday fil mustaqbal dalka wax u qabanayo waxna u taraayo. Tiro ahaan sanadkaana badan. Tiro ahaan sanadkan ardayda fasalka sideedaad oo dugsiga dhexe ah iyo dugsiga sare sanadkan ayay badan yihiin. Idinka ayaa mudan. Waxaan u mahad celinayaa raadiyaha Warteelka mar walba nagu soo booqdo xafiiskeena iyo iskuuladeena, waana idinkaga mahad celinaynaa sida gaarka aad noo danayneysaan. Waa idin salaamaya.
Dhammaanba ardada Soomaaliyeed ee shalrooga gobolada dalka iyo gobolka Banaadir yaa si weyn ka diyaar garoobeen galowga imtixaanka shahaadiga ee Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Waxbarashada horan sheegtay inay ardada Soomaaliyeed ee waalidiinta dhammaanbiyoon diyaar garoobaan imtixaankaas. Aweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.